Fiican wallaahi billaah.
Soo taagan tahay weli?
Waa soo taaganahay, ma arooste.
Maxaa ku soo taagay?
Walaal, nin la-aan baa jirtay.
Adu nin laama noqonin sida walaalay, bahasha ma iska dis mise raggaada ku adkeey?
Maya, hadda diyaar muu ihi guurno.
Ah, you are not ready. Hay.
Haye, ma guursatay? Iga dabagey. Video oo waxaa arkaya oo sarwaal aa wadata uur reeda caloosha kuusreed.
Haa, mar hore
Maasha Allah, maasha Allah. Meeqa biloodaa tahay?
Walaahi hadda 6 baa ii dhamaatay.
Wow.
Mar hore.
Iyo maraysaa.
Habeenka labaad baa umale meelahaas uu ahaa meherkaygu.
Maasha Allah. Wiil cadaan is guursatay maano?
Haa.
War igasii hore wiilka guur hore muusa marto guur Soomaaliya?
May, waa guurkaygu horreeyey.
Maasha Allah.
Maanaa walaal Soomaaliya intaa soo guursado rafaadkiisa maanaa ka bixilaa soo hadda lama dhahdeen. Waa ex.
Iga dabagey, guurka cadaanka muxuu kaga duwan yahay guurka Soomaalida?
Anu guur Soomaali ma soo marin.
May, like, okay. Anaa soo maray, anaa adi ii sheeg bal maxaa ku faa'iidada ku qabtid?
Ani kelina waxaan anna waan kuu sheegayaa, soo adi ii sheeg waxaa kala soo kulantay, anna waxaan kuu sheegaya waxaan kala soo kulmay.
Guurka Soomaaliga waa iska dhaqan uu ku salaysan yahay.
Laakiin dhaqan la kala imo, dhaqan iyo guur maxaa isku keenay? Dhaqankuna gooni soo maa?
May, guurka Soomaalida badanaa dhaqan uu ku salaysan yahay.
Yacni fiiris, maxaa dhaqan iyo guur iska kalay?
Hadda adi ninkaaga subaxi cunto makuu kariyaa?
Haa.
Marmar aduu jiifto cunto makuu keenaa, dharka makaasoo dhaqaa, alaabta makaa dhaqaa?
Haa.
Guurka Soomaalida saas maaha, naagta waxaas dhan qabanayso.
Oo marka adigu qabanaysid dhaqanka guuri maxay tahay? Adiga hawshaa dhan qabo.
Waa dhaqanaa ku dhahabo yani dhaqanka Soomaalida saas eh, laakiin ma ahan wax diin eh ma aha.
Diin maahan because diinta maaragtay diin maahan, waayo diin waxay u ahayn waxaa waaye nabigeena sal slam marka banaanka kasoo kalo xaasaskiisa uu la shaqayn jiray mugta guriga hawsha uu la qabanayay maahan diin. Laakiin anuu dhaqan Soomaali waxaan u aqaanaa dharka la xidhanayo, dharka dhar dhaqameedka, miyiga la tegayo, caanaha geelka la cabayo, waxaas baan dhaqan u aqaanaa dee.
No, hadda tusaale ahaan ninka Soomaaliga markuu kusoo guursadoo kaleeto wuxuu sugayaa subaxii oo kaleeto, wuxuu sugayaa inaad kasoo horkacdid, jikada geshid, laxoox kasoo tuurtid, beer yar ama ukun aa usoo samaysid, koob shaaxa kuleel ah uu soo kaco asoo feere yaroo baakad baakad leh oo macawiis dhexda ugu xiran tahay, kush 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 intoo soo dhaho oo musqusha galo oo soo cadaysto, uu ku dhaho, "Hey, cuntada ma karisay?" Uu meesha kuusoo fariisto oo deg deg isku siiyo oo kadib uu baxo. Saas waay.
Haye.
Cadaanka warayga sii, subax markii lasoo kaco maxaa la sameynaa?
Ee subaxii inta badan horta anu hadda xaamilaan ahay. Soo xaamilaan ahay, inta badan anigu ma kaco, asagaa kaco, cuntadan asagaa ii keeno, anoo sariirta iska shiifaa iska cunteeya because de ma samayn karayo. Laakiin kale caadiga waan isla kacnaa, kadibna isaguna meel buu qaban, ana meel baan qaban. Yacni asagoo jiifa intaa istaago cunto soo kariyo, aan usoo ag dhigo, cuntada fresh iigu cuno, waaban dhimanaya markaase.
Waa raaxaysatay. Waxaa war iga siisaa 50-50 miya mise waa se u nooshiin Soomaalidu ma ka duwantihiin?
Sidee yacni 50-50?
Nolosha guriga.
She fragged me. English baa ugu sheegaysaa ogaad. She asked me if we live 50-50. No, I opened because a lot of people, they say when you married surgery, you live like 50-50. That's not true. So
50-50 maaha. Soomaalida saasay aaminsan tahay, laakiinse cadaanka caadiga ani asxaabta aan la ahay wax 50-50 gooni kama arko, caadi waxood u waxaystaan.
Wallahi horta qaali markaan kuu sheego, horta dadka Yurub dadka jooga maaragtay.
Walac walac, meesha galaxyga ii qarxi oo life goalka ii qarxi.
Mid baan kuu sheegaya qaali, horta dadka Yurub jooga, adna Yurub baa joogtaa mogtahay. Marka reality-gan ka hadlayno, nolosha Yurub, nolosha wadankii maaya. Yurub waxaa arkaysaa Soomaalida 99% inta isguursado way yartahay. Yacni isguursado waxaan ka wadaa inta wadanka sharciga isku guursato. Yacni meher xalaal haa, meherkeena de caadi diinteena in way yar yihiin. So intooda badan aniga Jarmalka, gaar ahaan Jarmalka aan joogo, inta badan waxay ku nool yihiin gabadha dowladda socialka lacagta siiso, caruurta socialka lacagta siiso, kirada guriga bixiso.
Ninka waxay iskula joogaan saaxiib, ma fahantay? Wadanka saaxiib bay ku wada joogaan, laakiin de diinteena waa isku qabaan. Yar tahay reere isqaba oo yacni ninkii intuu dhaho mas'uuliyaddeeda ma qaadayaa baan ka soo baxaya, because waxaa laga yaabaa gurigii inaad $1,000 ku kiraysato, waxaa laga yaabaa cuntadii inay noqoto $1,000, caruurtii inay kun ka badan ku baxdo. Marka ninkii ma keeni karayo.
Mm.
So, waxaan horta 50-50 isla bixino ma jirto, because adeegana asagaa doono, meel haddaan tegayna, dheed haddaan tegayna, meel kastoo aadayna asagaa doono. Inta badan dharka waxaan rabo waa u dirsaa, uu ii dalbaa, lacag haddaan rabo wii siiyaa. Laakiin haddaan ku dhaho yacni 100% uu sameeyaa, may. So waxoogaa yar aniga matalan anu waan shaqeeyaa.
Mm, of course.
Haa, mar kirada, marmar kirada waan bixinayaa, is okay. Waxaa inta badan anu kiradan ku hagaaga, inta badan kirada igu soo dhacdhacdo, ilamana tekano, ma fahanti? So asaga weli islama tekenin.
Koola isoo gala, waa iska kansale, sax.
Anaga islama tekenin. So aniga guriga keligii baa tekan.
Hanad hay soo wicin, hanadow life hay soo wicin, hay soo wicin aan ku dhawraa intay igu kor dhiiqaysataa ay soo wacwacaysaa ka war, hay soo wicin.
Shaashadayda dabta hablo. So annaga islama tekenin, qaali, ma fahantay? Asaga wuxuu tegan yahay gobol kaloo 5 saacadood ii jiro. So halkaas wuxuu ka wadaa subaxiina shaqo aadaa, galabtiina jaamacad buu aadaa, ma garat? So sabti xati buu inta badan, sabti xati buu ii yimaadaa, marmar week buu soo qaataa fasax. So anu keligay baan teganahay.
Good. Teeda kaleeto, hadda adinkoo kaleeto Africa ma joogtiin, meesha joogtiin waa Yurub. Soomaalida iyo dadka dhan 50-50ga iyo waxaas wax macnaa ma ku saabsana, because of marka adi hooyo tahay, uur leedahay, ubad dhalaysid, guriga marka aad joogtid waxbaa lagugu siinayaa. Si kasta iskugu qoran tihiin, ninka inkamaa kusoo gelaya. Haddaa shaqada ka fadhiisa xataa inkamaa lagugu siinaya lacag hooyanimada tii kale.
Maaha, waxaa lagu siinayaa 250 oo lacagta ilmaha ah, wax kale laguma siin. Waa inuu ninku mas'uuliyadda dhan qaada.
Okay, laakiin adi ahaantaada, adi shaqsi ahaantaada maxaa lagu siinaa, maadaama shaqa aa shaqay jirto oo shaqada aa ka fadhiisatay, lacag ma lihid?
May, ani hadda halka shaqadayda de yani waan leeyahay, way siiyaan, markaan dhalana way siinayaan, because annaga waxaan ku noolahay yani islama teginin soo maa markaas caawitaan badan baa helaya dhankiisa iyo dhanka oo dowladaba, labada waan ka helaya because
Sax.
Laakiin markaan isla deganahay meel kale caawitaan kama helayo, asaga keliya bas.
Su'aalaa qabaa. Hooyada si kasta oo ninka ula degan yahay, marka intaysan fasaxa hooyanimada u harin kahor, hadday 100% shaqey jirtay, markay fasax hooyanimada ee gasho, waa Jarmalka systemkeeda kaa weydiinaya, fasaxa markaa gashid oo ilmaha oo korinaysid, yani ilaa 8 bilood ilaa sanad iska dhehbo, lacag 600, 500 wax saas camal dowladda maku siinaysa miya oo ceer ah?
May, fiiri, eeg, caydha waxa weeye dadka caydha ku jira. Iminka anigu waan shaqeeyaa, moogtahay? Ani ilaa 9 bilood waxay iiga soo dhacaysaa meesha shirkadayda, maadaama 5 sano ka shaqeynayo oon ahay qof oo abadiyana, halkaas iiga soo dhacaysaa. Maalintaan dhalay kadib, insha Allah, intii la helaado, waxaan u wareegayaa qolo oo aan ahayn kuwa dowladda, laakiin oo la dhaho lacagta hooyooyinka. So maadaama lacag fiican qaadanaya, waxay fiirinayaan 12kii bilood ugu dambeeyay waxaan qaadanayay, adi meelaha 1600 soo dirayaan. So lacagtayda layma soo wada diray, laakiin waxoogaa way iga caawinayaan. Waxa kale soo hadhana odayga way siinayaan.
Waaba raaxee, maasha Allah, qarso qarsobo, Allahu akbar. Adoo hal cunug baf ka soo siisaa ku dhahay oo cunugina lacag lagugu siinayo 1600daadaasi afaaraas kuusoo abay, waa raaxaysatay, say alxamdulilah.
Qaali, ma shaqayn karaysid, ma ogtahay?
Haye.
Ma shaqayn karaysid haddaad dhasho. Waxaa u baahan tahay, waxaa lagu ogol yahay 3 sano, adi 2 sano, sanad, 2 sano, 3 sano, intaasaa lagu ogol yahay. So intaas adaa dooranaya, choiceka adaa iskale. So aniga waxaan doortay hadda inaan 3 sano iska joogo, because ma rabo inaa ilmaha hore iskaga geeyo maaragtay meesha xanaanada.
3 sano way badan tahay, laakiin
3 sano.
3 sano dhanma cunug guri ku hayne.
Animal thank you qalbi. Haa, inaan jiifaan rabaa, lugta saa u dheereey. Waxaan rabaa ninka inuu shaqeeyo shaqeeyo daalo.
Alla hooyoy, haye.
Ninka inuu shaqeeyo u daalo u rafaadaa rabaa, inaan jiifaan rabo walaali, because waa soo daalay. 5 sanaa shaqeynay wadanka dhan, 7 sanaan joogaa, moogtaa?
Waa dadaasha, maasha Allah. Laakiin su-aala ku weydiinaa. Aniga ani cunsur ma ihi, yacni qof walba calafkiisa iyo dooqiisa inuu meel gey karaa aaminsanahay. Ma fahante? Laakiinne ani hal midaa jeclaha jirto, qof walba dooquu leeyahay.
Qof kasta dooq leh, of course.
Lacala Haddaa ajaanib guursanaya ani, yani oo qof ajaanib ah guursanaya, ilmo isku dhaleen, ani waxaa guursanaya qofka wadanka u dhashay.
De aniga ninkay may weydiisay markaa hortaata?
Maya, waa ku weydiinayaa qofka wadda, waa iska sii hormarinayaa.
Waa ku dareensanahay, no
Ah. Because of mataqaanaa, at least haddaaba guursanaysid ba ajaanibba, waxaa fiican qofka wadanka u dhashay. Wallahi xitaa ilmahaas xataa mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye, ii sheeg, xaquuq fiican uu ku helayaa, yani labadiinaba ajaanib ma wada tihiin.
Yaa haye.
Okay, ada German waa miya saaxiibka?
Ani hooyadii.
Hooyadii ah.
Hooyadii ba ahaa.
Woob yahay, saasuu ku yahabo. Ma ogid miya adi? Ma waxaa u malaysa Soomaalida oo waxaa u malaysa oo ilmahay soo dhalaan, maxaa la dhahay aan Haa, meeshaan ilmaha nimanka madowga dhan laga wada dhalo oo naagaha cadaanka ay dhalaan, ilmiha dhan ba Finnish iyo Swedish iyo Jarmalkaas ay ku aftirsanayaanbo ee baasaboorka haystaan, wadan kale inay leeyihin ma isku maleeyaanbo.
Sharciga u diiday. Haa, marka hadda imika marka xataa isaga inkastoo maaragta qofka horta hantii sharci lagu siiya xataa wadanka mar kaste nationalitigaaga ama meeshaa kasoo jeedo way yacni mar kasta waa ku weydiinayaan, moogtahay, adoo xataa sharciga wadanka. Laakiin qofka markuu wadanka hooyadii hantuu yahay ama aabihii hantuu yahay labada.
Nein, nein, nee, nee. Es ist ein bisschen schmutzig.
Was soll ich nehmen?
Aber Warte, oder waschen.
Gib mir einfach. Was ist das? Sag mir, wie sieht das?
Ja, hier ist ein bisschen.
Nein, nein, ist nicht schmutzig. Inuu wasakh yuu moodaya. Ist nicht nimm das. Waxaa cunaya hadoo inaan farxashaana. Thank you. Markay dhegeyso maxaa la dhahaaye, dadkan iminka qofka wadanka hadday ama hooyadu u dhalato ama maamaha u dhasho, qofka wadanka inuu dhasho xaquuqda wuxuu ku leeyahay qofka wadanka u dhasho kale. Iminka hooyadiisa wadanka ninkan uma dhalan. So markaas xaquuqda qofka Jarmalka maadaama hooyadii u dhalatay. Laakiin haddii ay noqoto maxaa la dhahaaye, maxaan ku dhihi rabay, waaba iloobeen. Igu soo celi.
Ka soco, dib male, waa usoo laabanaynaa. Su-aalaan ku weydiina, maadaama ay tahay guurkaaga ugu horreeyay uu kan uu yahay, laakiin qasab waa shukaanta Soomaali waa soo martay.
Gib mir bitte Wasser. Babe. Ma musqushu isku xaray. Ich wollte Wasser. Haye.
Shukaanta Soomaali waa soo martay, qasab waaye.
Wasser. Haye.
Shukaanta Soomaali waa soo martay.
Haye.
Shukaanta Soomaali waa soo martay maano?
Soo maray hal mar, haa.
Okay, ila wiilkan hadda aa isqabtiin hore iskama guursanay, shukaansiyaa marka hore jire. Bal wax noo sheeg bal, dad badan oo waxaa waaye kula yaabaya waa arkay adig markaa social media hadda soo geshin, dad badan oo comment kugu soo caanaya, kuwo comment kugu amaanaya, waa aragtaa maaha?
Aa, alla raggaa ugu badnaadana way jafaan.
So okay, waa caadi, waa wax waa iska hinaaso badan yihiin rag Soomaalida, dhib malaha, ayaga way guursadaan 24 hours. Nimanka Soomaalida hadeertaan Yurubta iyo meelaha hadeertaan dumar Soomaaliya badan oo soo tahriibaya soo gala ma ahane ya, laakiin markii horeeto ragga u badnaayo, moogtahay, naaga wada cadaan ay qabi jireen. Ilmaha hadeertaan oo agekeena camal eh, dadka waaweynka ah oo iska dhalka eh, waa yaabaysa oo niman Soomaali wada dhaleen.
Anuu hal
Laakiin hadeertaa markay dumarka kusoo bateen qurbaha, markaas ee dumarkii ku wada shamuumeen, naagaha cadaanka dhan waa iska dhaafeen. Naagaha cadaanka badan hadda waxaa guursada Afrikaanta kaleeto, madowda maaragtay.
Horta anu Soomaali hal wiil keliya arka Soomaaliya, may labaan arkay, laakiin hal wiil baan garanayaa oo caruurna u dhashay. Caruurtiisu af Soomaali ma garanayaan, adduunka Soomaali meesha ku taala ma garanayaan. Waxaan ku uri, walaalo ma bertid maybu ahay? Waxaan ku uri, soo caruurta Soomaali ma walaalo maad is ilowda mayb? Magacda xataa Jarmal buu siiyey, magac Jarmana.
Ka waran?
Uu diiday, wuxuu dhahay, "No way, Soomaali iskama dhex gelinayo."
Ha iskaga meeshooda iskaga joogaan. Yacni waxa laga yaabaa diinta leh ha u waxeeyo, inta kaleeto horumar kaloo gooniya hadeerta oo maanta Soomaali ka dhex jiro walaahi ma jiro, runaa la rabaaye.
Maya, horumar saas kama jiro.
Islaamnimadaas le maahane, walaahi bilaa tala abaa qabiil iyo balaayi iyo maanta oo dhan wax le nucnuuc kaleeta le maahane. Anaga islaamnimada hadda hantida bis aa haysan haddaa Soomaalinaha waa islaamnimada, walaahi abaa. Inta kaleeta ebra ka noqnay. Shala waxaa daawanaya Itoobiyaanka oo u dabaaldegayo, ma aqaan sanad cusub ma ahayd mase xornimadooda waaye, ma ogi. Like the way ee mataqaanaaye iskugu duubayn ayagoo intaasoo qoomiyad ah oo gaal iyo muslim iyo wax leh, halka fikrad oo kala dhacsiisan waxaa waa hal calan iyo hal madaxweyne inay leeyihiin.
Dee anaa ka imaaday Itoobiya, calan kale kama taagna, moogtahay? Calanka Itoobiya keliya ka taagan meel kasta, xataa tuulooyinka. Calan kale kama shaqeeyo.
Hay, annagana waa aragtahe, maasha Allah.
150 calan baa haysanaa.
Haa.
Maasha Allah, anaa kuu sheegay, annaga haddaa Soomaali nahay, alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiinse hantida keliya hadda noo badbaadsan aa haysano waa islaamnimada.
Diinta haddana diinta.
Wallaahi bilaa baayo inta kale.
Fiiri aba, waxaan arkay dad badan oo diinta haddana hadda wax ka sheegay, aniga si kalaa noqda moogta, oo Soomaaliyona naga kaxaystay oo haddana Af Soomaali ku hadlay, meelaa ku xanuunsanaysa moogta, markaa aragto qof Soomaali oo diinta ka baxay.
Ayaga u taalaa qof oo lafihiisa naar ka badbaadsan waaye. Laa ilaha illa axmed rasuulullah. Teeda kaleeto dadka diinta ka baxa maaragta xoogaa iska fofolxiin ayaga dhanbo. War bax dheh, dhibaato leebala baxdeen be. Bismillahi raxmaan, qof wallaahi bilaa waa nasiib daro, laakiin qof diin ku dhashay oo baxayo diinka baxayo, Ilaah noguma kaso, Ilaah noguma kaso, walaahi Ilaah noguma kaso.
Xaalad baa ku dhacaysa, bal shaashad hablay taabta. Markaa fiiri, adigu waa soo guursatay maana wiil Soomaali?
Haa.
Mar hore ayse soo tuurtay.
Saddex mar.
Ilaaha kugu dhaarshay, ma saddex jeer?
Haa, sheekadaas habeenkii ma habeenkii ada life miyaa ku jirta markaa qisooyin ka sheekeynayo? Ani sheekadaydu waa tarauma socoto waaye.
Anu intaas xaamiladahay habeenkii waa seexdaa.
Okay, waa ku arkay ada horta subax anoo shaqo ku jira camal iga soo horbaxay lifekii, waxay ka dhigatay jika camalbo meeshaana iisoo qabo kareemkaange ya.
Mar hadda walaadana hadda iminka walaad baa marmar soo kale, mar hore iigu dambeysay live iyo wax TikTok ba xataa haddaan kusoo noqday marka walacii wixii iga baxay oo roonaaday oo
Berigii waxaa ogaay oo kii oomaarka iyo sheekadii daraamooyinka ay socdeen iyo markaa TikTok soo gelisay hal mar baa jaf lagu siistay.
Allaha markiiba ogaa bisinka Ilaahay baa iga qabta horta intii sii ballaaran, waayo hadda remember baa laigu qaban lahaa mogta. Waxaa laysoo agdhigi lahaa anoo Cumar la sheekeynayo iyo markan odagayga waxaa la dhihi lahaa remember, Ilaahay baa beriga gaaray.
Laakiin waa caadi dee, kaamiro unbay eed, maxaa wax life dad daawanaya eed.
Baa kaamiro taqaano way ku daba dhiganayaane, ninkay xataa weydiin lahaayeen waa maalin kasta way weydiin lahaa. Maalin kasta way igu dhiga waayo qofkani.
Laakiin adiga maasha Allah, aniga waan jeclahay gabdhaha oo ajaanibka guursadaan iyo wiilasha ajaanibka guursadaan, laakiin aan dib ugu soo laabanaynin dadka ay kasoo jeedaan oo yacni isbarbar dhigaynin oo dhehaynin, "Ah, ja, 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 waryaada saanaa tihiin, waryaada kidaanaa tihiin." Ma saas iska ilaali. Haddii si kasta commentiga hiidka kuu gaarsiinayaan, laakiinse dheg jalaq ha u siinin.
Bisschen so bisschen warm. Ich wollte kalt. Aber schmeißt du das weg?
Nein, nein, ich lasse das hier.
Nee, bringst du mir nur einfach die Flasche? Nee, gib mir das. Nur Flasche, weil das ist voll Wasser.
Ilaah u barakeeyo, waa kaas wiilka sharkaa hoosaas wax oga yeela iska haysataa.
Ana horta nin Soomaali ma soo guursan. Waxaan waa qalad because qofka markaana soo guursan maaragtay. Iminka storygaaga oo kale waa ka sheekeyn kartaa because qofku uu ku weydiinayaa guurka Soomaaliga iyo guurkan ka waran baa lagu dhahay moogtahay. Marka aniga ma soo guursan, ilmo uma soo dhalin, ma garanayo dabeecadooda. Haddaan ku dhaho dee dabeecadooda waa saasaa, been baan sheegay because ma garanayo dee dabeecadda guriga oo yacni nin iyo naagta say u dhaqmayaan. Marka waxaan ka sheegay waa khalad. Marka taa laga soo tago, way caytamaan. Aniga hadday caytamaan hooyadii wasa baan ku idhahdaa, ma garatay? Laakiinse dee wadankayga walaal, intaan wadankayga caayo ma dhihi karo dee, ma garatay? Intaan wadankayga yacni caayo dee wadan kale ma difaaci karo, ma fahanti? Because
Yaa horta ma og tahay si kastaa ajaanib u qabtid, ma aragtay qof ajaanib isku qabtiin haddii oo mataqaanaa aa ku dhehdeed qofka isqabtiin nimanka wadankeena mise naagaha wadankeena saan saan waaye, intay ka xun yihiin, intay ka xun yihiin, yacni adila isbahdiloosid maahane tib ha tib ku helaysid, wax gooni a ku helaysid mala, adigunbaa istooganay, ma ogta horta? Because dadka adile kula dhashay, adile kasoo jeedid, ayagale ku aftirsane ya.
Maalinta lagu dhahayo qoftan dadkoogu waa noocaas, yacni waa nin, qofku waa bini aadan horta, bini aadanka.
Of course, of course.
Haa, qof bini aadana si kastuu kuu jecel yahay laysma dhaho 100% laysma siiyo, mogtahay?
Sax.
Qofkan waa bini aadan. Ani hadda maanta igu dhaho maarata wadankaygu waa saan, saan bay i dhahaan, saan bay igu sameeyaan, waxaan aaminayaa inay wadankooda yihiin, inay xataa qofkan la caynayo, in qofkan la fadeexaynayo, yacni agtayda waxba kama ahaanayo. Laakiin haddaan wadankiisa uu waxbaba iiga sheegin, yani hadduu wax iiga sheegin positive keliya iiga sheego, so waxaan isdhahay okay, wuu shidan yahay. So aniga wax kastay dhahaan raggan waa waalan, wax kastoo iigu sheegaan ninkaas hadduu ma sheegay because maanaa god isku riday walaalay, maanaa markiiba si caayay.
No. Fiiri, teeda kaleeta calafaa jiri kara, moogte calafaa jiri karo. Fiiri, waxaa la dhahay af daboolan waa dahab, ma maqashe? Fiiri, wiilka maanta waa isguursateen, ani waxaan ini rajeynaa inaa Ilaahay isku barkay, laakiin calafaa jiri karo, wax kasta waa dhammaan karaan. So markay dhammaadaan oo kaleeto, qasab maaha inaan qof kale oo cadaan aa raadis, qasab maaha, wiil Soomaaliya nolosha isla wadaagi kartiin.
Walaal, way adag tahay wallaahi, fartaay.
Waay lacala maxaa next arooskaaga lacala Ilaahay kuguma keeno, laakiin
Maya, hantii dhac, laakiin hadda waxaa dhahday waa inaad subaxii kacdaa, waa inaad cunto u karisaa, waa inaad cuntada usoo diyaarisaa. Way adkaanaysaa, moogtahay, ma la qabsan karo.
Maya, kuwaas waa kuwa markaas oo hadda oo Afrika kasoo galo oo kaleeta iyo kuwa oo dhaqanka iyo wax nuuc kale ka dhadhacsiisan yahay, laakiin qof qurbaha wax badan ku raagay, yacni respect badanay leeyihiin wiilasha wax badan jooga, waa caadi. Iyagaaba sida cadaanka camal, iyagaa kasii fiicanba cadaanka wallaahi.
Amuu naagi la guursada, walaale?
Maya, maya, kuwaas naagan kula guursa, kuwaas oo kuu faahfaanayaan naa, kuwaas oo kugu faahfaanayaan ku dhamaanta dhan gacmahay kaa qabsanayaan. Kuwaas naagan kula guursanayaan, kuwa naagaha ku guursada mataqaan nimanka mamadoow gaagaaban waay, nimanka naagaha kale la guursado haa.
Adii martahay saddex dhan, walaale, hal qof waa la isfahmi kara, labo saddex nin oo dhan sidee casho seed yacni uga soo tagtay fahansiiban?
Ani qasab u ahay, wax laygu qasbay ahayd no.
Oo saddexdaba maa laguu qabsay midh la garay?
Miraa laygu soo qasbay, mirka kale anaa lugahay ku raadsaday, mirka kaleeta anoo maseersana madax la galay.
Haa, waxaa waa maxaa horta Ingiliishka la dhahaa? Ah, right time, maya.
Maya, right, waxaa waaye wrong time, right person.
Haa.
Ha, waqti qaldan ah qofki saxda iska imaanaya.
Maanaya mar waxaa kugu dhacay mid oo adoo maxaa la dhahay rabin, mid adoo jacayl u kalay, adoo kii masiirkiisii kugu jiro oo wareersan, nin wiil baa dhahday, jaf baa dhahday. Kadib waa
Laakiin alxamdulilaahi, hadeertaa kii shanaad iyo lixaad soo socdaaye iyo afaraade.
Hadee shan baad guursan kartaaye.
Maxaa abaa, bismillahi raxmaan, abdheydaa laska dhigaa see abaay abaay.
Inaad saddex soo guursatay lama moodayo, mid waa la dhihi karaa.
No, gymkaa la aadaa, waxaa ku dhaha cunto brotiin lahaa la cunayaa, waxaan ku yiri stress iyo buuq dhan la iska ilaalinayaa. Fiiri, hadda aniga markaa afka ka sheegaya aa ku dhahayo kow iyo laba iyo saddex aa soo guursada, markaa ku dhahayo waa xalaal, fiiriyaa, laakiin dad waxaa jiro aniga iga niman badan oo laga yaabo dad kale niman kala duduwan inay la seexseexdaan. Haddii kuwaas guur ahaan lagu xisaabi lahay, madaxa gacanta la saari lahay maaha, laakiin aniga ya.
Basire.
Hmm?
Khudbasire baan ka wadaa.
Khudba sire maaha. War sanadkan ummadda sinada ku dhacaysa tirada ka badata, abaayo, runaa la rabaa moogtaada.
Weer jiifsanayaa.
Ha, hay, waxaas haddii la xisaabiyo ka waran, hay naag walba 100 ninay soo guursata markaas.
De way badan tahay, laakiin markaas way
Ha, taasay noqonahe. Waxaas haddii la xisaabiyo naag walba 100 ninay soo guursatay, Allahu akbar. Meesha ma ogtahay badanaa lama hadlo, runta lagama hadle, wallaahi waa laga gambadaa runta.
Ah, Norway baad degan tahay, soo maaha?
Maya, Finland.
Finland. In telefoonka iska hagaaji, laguma maqlo.
Qurbo waa kuu jeedaa, waryaa qurbo ma nooshahe?
Fiiri, fiiri. Laakiin ma ogtahay, ma odhan karno 100% dad lala seexdaa jiro, mogta, because ma hubtid waxa indhaha ku aragta ma jiraan, mogta.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaa. Magaca dhilla maxaa loo bixiyey?
Ee dhila wax laysku caayo weeyaan.
Sug hadde. Mase magacan heblaayo waa sharmuuto, mase saan saan, Ilaaha noo dembi dhaafay, maxay magacyadaas u baxeen? Soo cay maaha? Soo qof dhaqankiisa laga arka ama wuxuu sameynaya laga arka soo kumaysan imaanin?
Laguma maqlaa laygu dhahay, lama ima maqashiniya.
Waa lagu maqlaa.
Ya wallahi iga waalina, bisinka laguma maqli ku hayaan. Fiiri, may dhegeyso, hadda laba qof waxaa jirta, mogta, internetka layska dhex tiriraya ama layska dhex dagaalaya, kadib waxaa lays dhahaa naya dhilo, naya sharmuuto. Waa dumarka waxaas afkooga caydooda weeye, laakiin wax dee run oo reality ma jirto, mogta, because qof maanta aad dhaaranaysa ma jirto. Qofkaas wax baan ku arkay ma dhaaran kartid, mogta, intaanad arkin waayo.
Abaayo, Saas ma aha, saas ma aha. Fiiri, tusaale ahaan qofaa saaxiib la soo noqotay, waa isla socoteen, waa isla socoteen, waa isjukaansanayseen, inta isjukaansanayseen oo kaleeto waxbaa soo samayseen. Okay, qofkaas waa isku dhacdeen, waa kala harteen.
Iniga wax isla soo sameeya, haa, labadiina waxaas.
Suga hadde, haddana qof kaleetaa baratay, dhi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 , waa ishukaansateen, waa ishukaansateen, waxaa soo samayseen, hasna qofkaas waa isku dhacdeen, haddana mid kale is barateen, dhir ilaa qofka aa ka guursaleed aa helaysa, saas isku barbaranaysid, ma ogtahay? Haye, iyo aniga markii laisbarbar dhigo oo waxayga istareed yihiin, waa guursade, waa kala tagnay, waa guursada, waa kala tagnay, iyo tan maxay isdhanna markaas?
Ee sidee ku cadayn kartaa baan ku dhahoya ani hadda imaad fahmin baan u maleeyay, farxi qalbi fartaay.
Yacni see ku caddayn kartaa?
Caddeyn ma loo baahno, caddeyn oo marka qofkaas oo kaleeta intuu soo baxo wuxuu leeyahay, "Alla, kan waa guurkayga iigu horeeyey."
Ee may kuma dambaabi kartid moogta, eeg, ma dhihi kartid gabadhaas ninkaasay la socotaa, way la seexatay, ma ku dambaabi kartid.
Maahan saas, ima aadan fahmin adi.
Hee.
Hadda samankan jiro, yacni hadda maantay ma ii sheegi kartaa shukaansiga waa dhif iyo xaliil been kuu sheegaya. Aniga markaa rabo inaan guursado unbaa nin shukaansadaa. Haddaanan guursanayn nin dhuma shukaansaday maba jiraba. Sabankan shukaansi lasfiirfiirsanaya ma jira. Ruma isku sheegayna mise beena bay?
Oo hantii laysta shukaansado maxaa jira yacni? Because qofaad shukaansan ma guursan karayside. Maxaa jira? What is different inuu qofkaa shukaansatid? Because qofaa shukaansatid hore ma ka aroosaysid moogti.
Walaa aad ma ii fahmuusidno, inaa fahantid ma rabtid waxaa ka hadlaya.
May. Wallaahi bilaahi waan ku fahmaya, waan isku dayaya. Yacni waxaan ka wada adi hadda fartahay wiil aad shukaansan oo dabeecadiisa aad garanayn ood yacni intaad dheyd wada aataan ama restaurant aataan cunto soo wada cuntay isfahanmin, sidee ku guursanaysaa oo call un ka wada hadasheen?
Okay. Call maaha, waaba israacdeenba, waa soo wada cuntayseen, waa is shukaansateen, waa isla socsocoteen. Like maalmaha koobaad waa qofka, laakiin markaa isku dheeraatiin, isku dheeraatiin, isku dheeraatiin muddo badan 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 badan.
Haa, sanato.
Hey, haye, marka waa isfiirsanaysa miya? Hadal le la wadaa miya? Hadal le maa la wadaa? Iiga jawaab hey abay.
Dee waan la hadlay, haa, waan u sheekeyn, isna hay sheekee.
Maasha, waaba hadaa kaa akhristabo.
Hadda anu waqti badan ma soo shukaansa, fiiri. Anu horta weli walaahi wax badan shukaansi ma gelin, oo shukaansiga ugu badan hantii la dhaho oo la dhaho xataa sanad ma gaadhayo, ma fahantay? Ma gaadhay sanad.
Weligay anina sanad nin maba shukaansanbo.
Anu shukaansi badan, ha, anu shukaansi hal mar baan shukaansi oon kuwa Soomaaliyan shukaansanay markaan wadanka ku cusbayaa wey oo Sweden jooga baan telefoon ka shukaansan jiray. Malaha kaasaa 8 bilood waxaas ila gaadhay, 9 bilood ma garanayo, aanan is arkin weli, life isku arkin. Balse shukaansi kale ana odagayga hataa anagoo adi 4 bilood anagoo internetka iska naqaano oon adi dee yacni saamaaf ku jiro, kadib bishii shanaad miya mise bishii lixaadna waaba isku waa ismehersanayba. Oo waqti badan isma shukaansi.
Saasaa fiican. Ani waxaa aaminsanahay hal mawduuca aan ii degsan. Ani dadka laakiin afaarahooda iyo waxooda ma galgalo, shaqadeeda ma aha, ma fahante? Laakiin ani halka mawduuca nolosheeda u degsan waxay tahay marka iga soo go'do inaan guursado aan rabo ninka markaas aan shukaansanayo 2 bil camal waa wadaa. Hadduu asaga guurguur i laga hadli waayo, anaa u sheegaya, "Hello, ma isguursanayna?"
Sidii baad dhahaysaa imeherso?
Of course de, muxuu iga ag sameynaa?
Ee uu ka cararaya.